Dowladaha Jabuuti iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca milatariga. Heshiiskaasi oo ay qalinka ku wada duugeen wasiirada difaaca Jabuuti iyo Talyaaniga ayaa sii xoojinaya xiriirka dhinaca gaashaandhigga ah ee ay labada dal leeyihiin. Talyaaniga ayaa dhinaca bari ee magaalada Jabuuti waxa uu ku leeyahay saldhig milatari oo ay degan yihiin ciidamada karabiniyeriga loo yaqaano ee dalkaasi Talyaaniga. Ramadaan Muuse ayaa warbixintan noo soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga Lorenzo Guerini ayaa booqasho howleed ku jooga Jabuuti, isagoo horkacaya madax iskugu jirta rayid iyo saraakiil sare oo militari. Heshiisyadan cusub ee xagga gaashaandhigga ayaa qaar lagu xoojinayo heshiiska guud ee xagga difaaca ee kal hore ay kala saxeexdeen Jabuuti iyo Talyaanigu. Wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga Lorenzo Guerini ayaa isagoo la hadlay saxaafadda ka warbixiyey kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo heshiisyada cusub ee xagga gaashaandhigga ee ay kala saxeexdeen wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti.
La coopération entre la République d'Italie et la République de Djibouti, c'est très fort. J'ai eu aussi la possibilité de parler avec mon camarade, mon collègue, le ministre de la Défense, de la coopération militaire. Il y a un an, on a signé un accord à Rome et maintenant on est en train de le développer pour ajouter d'autres objectifs.
Iskaashiga u dhexeeya Talyaaniga iyo Jabuuti waa mid xoogan. Waxaan fursad wanaagsan isku helnay wasiirka gaashaandhigga Jabuuti, iyadoo aanu yeelanay shirar muhiima. Waxaanu kala hore kala saxeexanay heshiis xagga gaashaandhigga, iyadoo hadda aanu kala saxeexanay heshiisyo cusub oo lagu sii xoojinayo heshiiskaasi oo la xidhiidha iyaguna in lasii ballaadhiyo iskaashiga labada dal. Halkan Jabuuti waxaa noo degan saldhig military, sidaasi awgeed waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxda kale reer Jabuuti iskaashiga wanaagsan ee naga dhexeeya. Annaga saldhigan military ee noogu yaalla Jabuuti waa noo muhiim, waayo wuxuu fursad noo siinayaa inaan la socon karno arrimaha Soomaaliya iyo degmadan iyo dabcan shaqaalaha naga jooga Soomaaliya iyo Jabuuti.
On est présent ici dans la République de Djibouti avec notre base. Je vais remercier le président de la République et toutes les autorités pour la parfaite collaboration. Pour nous, cette base italienne ici à Djibouti, c'est très important parce que nous donne la possibilité de donner de la formation aux Somaliens, au personnel somalien ainsi que le personnel de la République de Djibouti.
Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga Lorenzo Guerini oo hadalka sii wata ayaa tilmaamay.
Pour nous, la base, c'est un point de référence ici dans la région et la sous-région pour tout ce qui concerne la lutte à la piraterie et aux autres crimes.
Annaga baysgan amba saldhigan military wuxuu noo yahay goob udubdhexaad u ah howlaha iyaga degmadan iyo gobolkan dhammaantii markay noqoto arrimaha la dagaalanka budhcadbadeeda iyo dembiyada kale. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa kulankii uu igu qaabilay madaxweynaha Jabuuti, annagoo isla soo qaadnay danaha labada dhinac iyo sii xoojinta iskaashiga Jabuuti iyo Talyaaniga. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti dadaalka Jabuuti ay mar kaste ka wado degmadan oo ah arrimaha la xidhiidha xasilinta nabadda iyo nabadgelyada degmadan.
Je suis très content de cette possibilité de confrontation. J'ai eu aussi la possibilité avec Monsieur le Président de lui remercier pour l'activité que Djibouti fait ici dans la région en ce qui concerne la stabilité et la paix.